Sunnatu taqyiir fi lqur'aan alkariim. Saddex aayadood baan akhriyi doonaa haddii Ilaahay idmo. Saddexdaa aayadood ay ka hadlayaan isbeddelka Ilaahayna Qur-aanka kaga hadlay. Kadibna waxaan u gudbi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala qawaaniin aan isleeyahay malaha wayna waxbayna tari, waynu ka faa'iidaysan karnaa oo xagga isbeddelka ah. Qawaaniinta iyadaba aad aad baan usoo koobi doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin qawaaniintoodii waxay ku dul salaysan tahay saddexda aayadood ayay ku dul salaysan tahay. Aayadaha intaanan akhriyin, dabcan waxaan ognahay ambiyadu Ilaahay soo diri jiray wuxuu u soo diri jiray mujtamacaad nebinimadu ay ka raagtay, ahlu fatra waxaa la yidhaha galay, inxiraaf ku dhacay caqadi ama ijtimaaci ama siyaasi ama dhaqaale ah. Inxiraafka bulsho afartaasi markay inxiraafaan, muddaduna ay dheeraato, ayuu Ilaahay nebi soo diri jiray. Nebigaasi markaa shaqadiisu waxay ahayd afartaa inxiraaf inuu soo celiyo oo ku soo celiyo nebigii ka horreeyey isaga ee ummaddan ay ka inxiraaftay siday ahaan jireen inuu ku soo celiyo. Bacdi taqyiiraati tashriiciyana oo baabu naskhi la geliyana way soo raaci jirtay. Idan shaqada ambiyadu ay qaban jireen waa taqyiiri ayay ahaan jirtay, taqyiir jadri ah, muctaqadaat, afkaar, mabaadi, qiyam, akhlaaq. Shantaasay ambiyadu bedeli jireen. Waxaan u bedeli jireen si jadri ah oo maxay toolay. Markuu Imaam Almawduudi Alhindi raximahullah kitaabkiisii uu qoray dhowr iyo kontonkii, Alinqilaab Alislaami, af Urdu buu ku qoray. Dad fara badan oo af Carabiga wax ku akhriyaana aad bay ugu ta'asureen. Malik bin Nebi oo Aljazaa'ir fadhiya, Sayid Qutbi oo fadhiyey Masar, Waxiid Khan oo Hindiya fadhiyey, wadaad physician ahaayoo Hindi ahaa oo kitaabka Qur-aanka ay yidhi, qolooyinkiina xisaabaadka dhigtay, yidhi Qur-aanka waxaan ku fasirayaa tafsiir cilmi ah, oo fasiray oo u bixiyey Atadkira 1943-kii. Kitaabka wuxuu ku fasiray af Urdu ayuu Qur-aanka ku fasiray. Waxaa loo soo bandhigay inuu noqdo Nobel Prize inuu qaato kitaabka, inuu ku qaato, laakiin guddigii Nobel Prize waxay yidhaahdeen af Englisha lagu turjumo kitaabka horta. Waa diiday. Markaa afkaygan waxaan ku qoray buu yidhi, haddaydan ku qiimeynaynin uma baahni Nobel Prizekiina, waxba haysiinina. James Jeans nin la oran jiro, physician ahaa iyo British ahaa, ayaa macallinkiisa ahaa. Afartaa nin idiin sheegay magacyadooduba, afartuba ninkaasay ku ta'asureen kitaabkaa la yidhaahdo Alinqilaab Alislaami. Marka waa taqyiirkan ambiyadu ay wadeeni. Islaamku wax ma ka kabo shaadh iyo shaadh uskag ah ma ka kabo. Tarqiic waxaa la yidhaha ma leh, waa siib shaadhkan xidho, sarreeyo ma nusqaamo aan siduu yahay eege, kanna siib kanna xidho. Laakiin kaagaa qalqallooca ee caqadiyan iyo akhlaaqiyan iyo qiyanba u wada qalqallooca waan kugu kakabaya, aayadaan kugu kakabaya, axaadiis baan kugu tootoosinaya, maca uska gaagaana maxay toole isla wado xalaale wax taqyiiro ka imanaya maxay toole ma jiro, qalloocunbaa sii dheeraanaya. Marka taqyiirka Islaamku uu ka hadla waa taqyiir jidri ah, jidri ah oo gunta ah oo jiridsiib ah, geed cusub oo caafimaad qaba oo afartaa qiyame aan idiin sheegayba maxay toole qaba. Saddexda aayadood ee culimmadu badankooda ay akhriyaan waan idinku dul akhriyay idinkana. Mid waa Suurat Alanfaal, midna waa Suurat Alracd, midna waa Suurat Annaxl. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kada'bi aali fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illah فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي عزيز إن الله قوي شديد العقاب. كدأب وعادة كعادة بمعنى أخري وبل إيجا بل عادة دي تدكي فرعون iyo ummadihii idinku horreeyey kafaruu biaayaati illaahi, waa qallooceen idiin sheegayey, way qalloocsameen.
Qalooca waxaa ka dhasha fa akhadahum Allahu bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Ilaahay baa ku qabtay biciqaab bisababi dunuubihim. Markaa maanta muslimiinta maskaxdooda waxaa kusoo degdega marka ciqaab iyo dhib iyo waxbaa la aargoostay markay maqlaan, caqliga muslimka waxaa kusoo degdega inaan isaga lala hadlaynin, in cid kale lala hadlayo, Fircoon iyo Qaaruun iyo gaalada maanta iyo innaga maaha. Inagu qur-aanku ma ina waynu isdhaafinaa, wakaana inagu inaanu muxuu talo inagu soconin. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم، أي بسبب ذنوبهم. آيات wuxuu kusoo hooriyey إن الله قوي شديد العقاب. Maxaa ka dhashay? Dalika waa kan qaanuunkii markaa بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Dalika maxaan u ciqaabay wey kaa Fircoon iyo dadkii berigaa noolaa da Masar bay joogeen, webiyaashaasay haysteen, khayraadoo dhan bay haysteen, xabaalahooda waa idinka arkay, xabaalahoodu pyramidsku waa xabaalahoodii. Maanta waxyaabaha adduunka lala yaabaa waa meelaha isku aasi jireen. Haddaad markaa eegtaan qofku gurigu degan yahay iyo xabaasha, badanaa waxaa qurux badanoo weyn guryaha badan xoog weyn. Marka hadday xabaashoodii halkaa tahay maanta, pyramids-ka xabaashoodu ay tahay, adduunku maanta la yaaban yahay, tolo guryahooduna say ahaayeen markaas. Just imagine marka adigu markaa أطلق العنان. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay markaa fur imagine-kaaga adigu markaa hadday xabaashoodu sidaa tahay. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم. Nicmad iyo galladu Ilaahay uu dad siiyey kama xayuubiyo kamana siibo ilaa iyagu ay la yimaadaan waxyaabihii nicmadaasi ay kaga zuuli lahayd. Ilaahayna waa wax maqal, wax kasta Ilaahay waa maqlaa, wax walbana Ilaahay waa ogyahay subxaana. Aayaddaasi markaa waa maxay? Waa nicmad iyo khayraad iyo baraar iyo bashaash. Balaaya kama dambayso haddii aan lala imanin asbaabtii balaayadaa keeni lahayd. Aayadda kale ee Suurat Racd waa cagsi. Qof rafaad iyo dhibaato ku jira kama baxo rafaadka iyo dhibaatada ilaa uu la yimaado isna asbaabtii uu kaga bixi lahaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayadda saddexaad waa tusaale, waxaa la yidhahdaa التصوير الفني في القرآن الكريم. Kitaabkii ugu qiimaha badnaayu Sayid Qutb qoray, afdal kitaab uu qoray buu ahaa التصوير الفني للقرآن الكريم. Wuxuu soo qaatay markaa weliba qolooyinkiina gabyo ee literature-ka jeceli ee kelmadaha dhadhansada, اقرأوا هذا الكتاب بالليل والناس نيام, dadka hurda akhri kitaabka ah, af Carabi classic ah. Qur-aanku usoo qaadanaya markaa qidca qidca ayuu usoo qaadanaya. Ilaahoo markaa sawir dhammaystiran ina siinaya aayadaha waa aayaduu soo qaatay ka mid tahay. وضرب الله مثلا, Ilaahay wuxuu idin tusayaa tusaale, قرية. القرية باللغة العربية waa العواصم, afka maanta caasimad weyn. كانت آمنة, way nabad qabtay, مطمئنة, way xasilnayd. يأتيها, magaaladaasi ama caasimadda waxaa u iman jiray, رزقها, quudkeedu iyo risqigeedu, رغدا, waasic, laguma ciriirin, bad iyo berriba waa looga keeni jiray wax, من كل مكان, meel walba. فكفرت, waa gaalowday, بأنعم الله. Ancumkii halkan jamci baa laga dhigay. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وما بكم من نعمة فمن الله. تعرفوا على الله بنعمائه في الرخاء وما أكثر النصوص. Fakafarat, waa ku gaalowday, biancumi illaahi, ancumkii Ilaahay bay ku gaalowday. Waa kuwa culammadu yidhaahda alkufru kufraan, kufru millatin wa kufru nicma. Labadaa wey kufrigu la yidhaahda. Kufri aad diinta kaga baxdid, walciyaadu billaah, iyo kufru nicma, diintii waad ku jirtaa laakiin nicmadan aad haysatid ma ogid fadligeeda iyo qiimaheeda, fa anta takfuru biha. Qolooyinkan waxaa lagu ciqaabay fakafaruu biancumi illaahi, wax allaala waxaa risqi iyo caafimaad iyo nabadgelyada ay haystaan waa ku gaaloobeen. Faadaaqaha Allahu, Ilaahay baa dhadhan siiyey. Kelmadda af Carabiga aada u dhegeysa haddana, faadaaqaha waa dhadhan siiyey. Libaasa aljuuci, juuci waxaa looga dhigay dhar loo tolay. Isku joog gaajo ah haddii lagu talo ka war oo adi ku leeg, Adi kule kugu dhegan dhar baan u tolay buu Ilaahay yidhi, gaajadii baan uga tolay buu yidhi dhar, waana leekaysiiyey. Haddana waxaan ugu daray buu yidhi isku joog dhar haddana ah cabsi ah, gaajo iyo cabsi. Limaada miyaan ka gardaranahay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay iyagu la imanayeen ayuun baan uga maxay tolay jaray. والأحاديث في الباب كثيرة مشهورة والآيات في الباب كثيرة مشهورة، سيدي إمام النووي رياض صالحين ومحيطة لكو يراعى. Intaas waa saddexdii aayadood ee ay tahay laabteena inay gasho. Alislaamu waa diin tagyiiri ah, tarqiic maaha islaamku. Nidaam faasidoo jooga islaamku ma kakabo, laazim yagayir, badiilna waa inuu keenaa. Islaamku waa badiil, waa alternative kaamil ah. Manhajkuu rabaan waa manhaj tagyiiri ahoo maxay tole kaamil ah. Wadduu low tudhinuu fayudhinuun, waa diiday. Tacaaluu nacbudu ilaahaka sana wanacbudu ilaahaka sana, waa diiday nebigu sala allah. Quraysh baa nebiga doontay inay iska laaluushto. Markaasay yidhaahdeen sanadna haanu sanamyadaada caabudno, sanadna haanu ilaahaaga caabudno. Aakhiradaad sheegaysa hadday dhab tahayna, dee haddii kuwa iyagu sax ahaayeenna waa adigii sanad nala caabuday, hadduu kaad sheegaysaa sax yahayna waa nagii sanad kula caabudnay. Marka 50-50 waynu ka wada bixiye. Markaasaa la yidhi aayaddaa soo daadegtay, wadduu low tudhinu fayudhinuun. Alla maxay jecel yihiin inaad u dabcisid ood u dhowaatid baatilkooda si iyaguna ay kugu soo dhowaadaan. Shan qodob ama lix qodob oo deg degaan akhriya halkan oo ah afkaar ama mabaadi ka dhasha aayaadka Ilaahay. Kow, tatagayaru almaadiyaat bimucadal asrac min tagayuri alafkaar. In Hargeysa maanta cimaarado dhaadheer laga dhisaa, Hargeysa, Burco, Boorama, Lascaanood, kulli waxaan soo qaato tusaale, bilmathali adribu, in cimaarado dhaadheer iyo waddooyin dhaadheer iyo laga dhisaa waa ta ugu sahlan. Xadaarat alasmant, xadaaradda sibirka, ilbaxnimo sibir ah inaynu samayno, oo sibirkana wuxuu leeyahay labuu leeyahay, laba tilmaamood. Horta waa qabow, waa baarid, labana waa jaamid. Xadaarat alasmant inaynu markaa Hargeysa maanta wada cimaarado dhaadheer, wada computerized, hada ashal shay fi lxayaa. Laakiin afkaarta dadka, inay dadku bani aadam noqdaan horta intaanay muslimiin noqon, insaan muslim ah. Marka afkaarta in la bedelaa ka adag in la bedelo guryaha, in maxay too la bedelo. Nabi Maxamedna culayska wuxuu saaray bani aadamka. Xadiidkii Bukhaari ku jira waad akhridaan, salaad subax buu nebigu tukiyey sal slam. Masaajidkiisu muu lahayn saqfiya, wax ma lahayn, waxaa la saasaaray jariida nakhiili, roobkii ku da'ay baa masaajidkii qooyey. Markaa markuu Maalik, Imaam Maalik uu leeyahay aydu waa nijaas, madhabka Maalikiyadu markay qabaan aygu maaha najis, markay Maalikiyadu ay qabaan, Shaaficiyadu waa kuwan ku adag, aygu waa najis, soo maha? Maalikiyadu waxay leeyihiin nijaasatu macnawiyatu. Xadiiskaasay ka qaataanoo aroortii subaxba waxay arkeen aydiyo masaajidkii ka baxaysa, masaajidkuna waa qoyanaa, roob baa ku da'ay. Markaasuu nebigu tukiyey sal ll slam, waa soo jeestay. Xadiisku Anas wuxuu leeyahy markaa quruurux iyo dhoobadii baa wejiga nebiga ka da'ayay sala allahu calayhi wasalam uu ku tukiyey aroortii. Marka ihtimaamka nebigu ma ahayn maxay? Ha, bal wuxuu sii sheegay masaajida oo la qurxiyo oo la hagaajiyo oo wax laga dhigaa inay min calaamaati saaca inay tahay ayuu sii sheegay. Marka ihtimaamka nebigu dadku ahaa ee marnaba ma ahayn gidaarada iyo sibirka iyo qurxintani, marnaba ma ahayn. Marka isbeddel haddaan doonayno, bini aadamka ayaa asal maxay tole ka ah, intaynan isku mashquulinin xadaaratil sibirka. Laba, isbeddelku waxyaabuhu ku yimaado waxay yidhaahdaan qofka haddii ay dumuuxaadkaadu, dumuux waxa aad doonaysaa haddii uu kordho, mustawaha aqoontaaduna uu koro, isbeddelku badanaa sahal buu noqdaa. Qofku waa inuu dumuux leeyahay, damax waa inuu leeyahay meel. Ninkii reerkiisa ammaanay, qabiilkiisii buu ammaanay nebigoo jooga sal slam, markaasuu yidhi annagu xidigahaa baanu geynay reerka, wabalagnaa canaana asamaa'i, Markaasuu nebigu intuu qoslay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Samadii baad xidigaha baad maraysaan idinku?" Markaasuu yidhi, "Ha, wanabtagii fawqa dalika manzila, xidigaha kadibna meel kalaabaan reerka u rarayaa," buu yidhi. Markaasuu nebigu intuu qoslay buu yidhi, "Oo samada maxaa ka dambeeya? Haddaabad samada reerkii aad tagteen idinku, maxaa dambeeya?" Intuu qoslay buu yidhi, "Muraafaqataka fi ljannati yaa rasuula Allah, agtaada inaan dogo jannada agtaada, halkaasaan reerka u wadaa," buu yidhi. Fiiri, shuuf dumuux, dumuuxii muxuu ka tegey? Reero baratamaya wuxuu u dhaqaajiyey maxay? Muraafaqataka fi ljanna. Waxyaabaha keena isbeddelka, dumuux ma leedahay? Meel ma u socotaa? Wax ma doonaysaa? Cumar bin Khataab baa maalin iskugu yeedhay saxaabada intii la talin jirtay guri. Markaasuu yidhi, "Ii sheega," buu yidhi, "qof walowba waxa aad jeceshahay ii sheeg." Markaasuu mid yidhi, "Gurigan oo dahaba oon fii sabiili illaahi ula baxo, magaaladaasoo wada farda ah oon dagaal fii sabiili illaahi u galno." Ninba wax buu sheegtay. Markaasuu markasta idhahdaa, "Meeshaan doonaya weli maydin gaadhin." Markay Cumar qancin kari waayeen bay ku yidhahdeen, "Cumar, adigu noo sheeg, maxaad doonaysaa? Maada tatamana? Tamana cala Allah." Cumar wuxuu ku yidhi, "Intaa gurigan fadhida oo gebigooduba Abu Cubaydata ibna Caamir Aljaraax la darajo ah ayaan Ilaahay ka dooni lahaa," buu. "Alla yaa gebigiinaba Abu Cubayda iga kiindhiga," buu yidhi Cumar. Fa Cumar yuriidu rijaalan walaa yuriidu faqad maalan, fardo iyo xoolo iyo dahab. Cumar rag buu rabay, rag. "Allah yaa iga kiindhiga," buu yidhi, "gebigiinaba Abu Cubaydata bna Caamir Abijaraax, amiinu haadihi lumma, yaa iga kiindhiga," buu yidhi. "Aqzuu bihim albilaada waalcibaad, bad iyo berriba waan ka bixi lahaaye." Falinsaan dumuuxaagaa la rabaa, dumuuxaagu halkuu maxay tole uu gaarsiisan yahay. Qofka markaa aqoontiisa iyo dumuuxiisu hadday koraan, inuu isbedela way sahlan tahay. Dadku badanaa, qodobka saddexaad, dadku badanaa isbeddelka waxay ku aqbalaan markay fursad u helaan inay ka doodaan isbeddelka laftiisa. Isbeddelku hadduu noqdo qaanuun, qaraar, barlamaan baa qaatay, dowlad baa qaatay, raalli ahaada, boardkii baa qaatay, kor baa laga keenay, haddii uu qaraarku noqdo khayran, khayr Allah ka dhigo, jugjug meeshaada joog le waa adaa wata. Haddii markaa qofka fursad uu u helo waxaan inuu ka doodo, waa fursad. Maxay dagaalkii Beder markii uu dhacay, waa tii sanadkii ku xigay dagaalkii Uxud la galay, dood buu nebigu saxaabada geliyay sal slam. Markaasuu, "Waa raggan maalintii hore waynu ka helno, waynagii taabanay, way soo rogaal celiyeen, maxaynu yeelnaa?" Markaasay yidhaahdeen odayaashii, "Hayna bixinin, maanta way naga tiro badan yihiine, magaalada haynu kula dagaalanno dagaal dhuumaalaysi ah. Marka inagu haynoogu yimaadaan, islaamuhuna guryaha korkooda biyaha iyo waxa kaga daadiyaan kulul, inaguna haynu magaalada gudaheeda ku jabino." Dhallinyaradii aan ka qayb gelin dagaalkii Beder ayaa arrinkaa diiday. Markaasay, "Rasuul, anagaa nala odhan doonaa," bay yidhaahdeen, magaalay ku dhuudhuumanayeen, "Ragga inoo bixi, ragga inoo bixiyo, haynu bankaas ka helna." Wa kaana nebiga waxaad mooday inuu ra'yiga odayaasha inuu u janjeero ayaad mooday. Laakiin markuu arkay maaskii dhallinyaradii olahii nasaar, nebigu waa baxay sal intuu tegay gurigiisii, intuu galay buu dharkii soo xidhay. Dhallinyaradii waxay yidhaahdeen, "Yaa rasuula Allahi, wa kaannana akrahnaaka, miyaanu kugu cidhiidhin arrinkan oo malaha maa doonayn?" Waa mar haddaan xidhay, buu yidhi, dharka dhigi maayee, ina saara, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka talo haddaan la rogrogin oon la munaaqashaynin, isbeddelku maxay tolay ma marnaba maxay tolay ma dhacayo. Qodobka saddexaad ama afaraad, afka waxaa laga sheegay iyo ficilka, ficilkaa xoog badan. Waxay yidhaahdeen, lisaanu alxaali ablagu min lisaani almaqaali. Sayid Alxasan Albasri, caabidu Basra, magaalada Basra ee maanta shiicadu qabsatay, magaala sunniya bay ahayd, aada u cibaado badan. Kutubta waxaa ku qoran dadku labay ahaayeen baa la yidhi, fiqhun kuufiy wa cibaadatun basriya baa la odhan jiray markii hore.
Fuqahada iyo mufakiriintuna Kuufay ka soo bixi jireen. Cibaadada iyo zuhdiga iyo alla aqoodka iyo adduunka cararka iyo soo waxaasina Basra ayaa maxay tole u badneed. Wadaadkii Abulxasan Albasri ayaa oday u ahaa. Markaasaa lagu yidhi Abulxasan Albasri, reer Basrow ayaa idiin sayid ah. Markaasaa yidhi Abulxasan Albasri, bima zaadakum, muxuu idinku noqday, maxaad ninkan aada uga dambaysaan? Araggaanu wejigiisa aragno ayuu Ilaahayna xasuusiyaa bay yidhaahdeen toddobaad inta aanu nala hadlin. Allahu akbar. Lisaanu xaalihi aqwa min lisaani ficaalihi. Gurmadkan afka ka gurmaya iyo waxaa nooga muhiimsan bay yidhahdeen aragtidiisa aanu aragna iyo samtigiisa. Lidaalika Nebi Maxamed afar waxbaa laga qaata sala Allahu calayhi wasalam: cilmigiisa, hadyigiisa, samtigiisa. Asamt ayaa laga qaata. Marka araggaa aanu ninkaa aragna bay yidhaahdeen toddobaad buu Ilaahayna xasuusin jiray bay yidhaahdeen faqad. Marka isbeddel haddaad doonaysid, cid inaad beddeshid, hadal ha ku badinin. Hadal badan wax macna ma samaynayo. Ha kaa arkaan adiga, adiga ha lagaa arko isbeddelkii, ha lagaa arko. Lisaanu alxaali ablagu min lisaani almaqaal. Waana jiri jirto dee taas maxay tolay. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Haddaan maanta hore idinka sheekeeyo midooba, midnimada, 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 ha iyo wax allaala waxaa nusuusta ku qoran midnimada haddaan akhriyo axaadiis iyo nusuusba, wadaadka masaajidka agtayda ku joogaana aanu iga nabadgelaynin qalbigayga iyo carabkayga iyo lisaankayga aanu iga nabadgelaynin. Ayna nusuusu marka wax macna ay samey bal xujay kugu noqonaysa amaama Allahi yowma alqiyaama subxaanahu wa tacaala. Wakadalika idinku shirkad baa joogta, shirkada kale hadday idinka nabadgeli waayaan waa mushkilad. Kaas waa xisbi, xisbiga hadduu ka nabadgeli waayo, kan waa siyaasi, siyaasiga hadduu ka nabadgeli. Yani haddii waxaan aad sheegaysaa ay noqon waayaan wax nool maalmeedkaagii aad la noolaato, haddii ay noqon waayaan, de xataa kelmaddii baan xaraaro lahaanaynin, kelmaddii baan dhadhan lahaanaynin, kelmaddii baan ku taabanaynin, xataa nusuus la akhrinayo. Jazaak Allah khayr. Lisaanu alxaali ablagu min lisaani almaqaal. Lidalika marka Yurub iyo meelaha la marmarayo qolooyinka ajnabiga diinta Islaamka laga loo sheekaynayo, xujo badan baa soo noqoto cajiib ah. Waxaad ku odhanaysaa annagu waxaanu nahay diin cilmiga iyo aqoonta aada u qiimaysa. Nusuustii baad akhriyaysaa marka. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Ayaddii ugu horreysay Qur-aanka iga soo degtay, iqra. Haye, nuun walqalami wamaa yasturuun. Nuun buu Ilaahay ku dhaartay, waa xaraf. Qalamku Ilaahay ku dhaartay, waa xaraf. Wamaa yasturuun, ay uqsimu binnuuni wa uqsimu bilqalami wa uqsimu bima tasturuun. Soo saamaa tafsiirku sadarkaad qoraysaan baan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay. Qalinkana waa ku dhaaranaya. Qalinkii labaa la yidhi waa qalami lawxid maxfuudka lagu qoray, waa tafsiir iyo sharaf. Qalinkaa laftiisa aad haystaba u diidi maayo isaguna. Iyo wax allaale waxaad sadirday qiimaha uu leeyahayna Ilahay waa ku dhaartay subxaanah. Waan ku akhrinaa dadkaad ku akhrisa. Haye, aayad kale, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aayaddii kale, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Markaasay ku odhanayaan, haa, intaas ma Qur-aankiinay ku taallaa iyo axaadiis kaloo badan, intaas ma diintiinay ku taallaa? Haa. Oo saasaad cilmiga u qiimaysaan miya? Haa. Halkeed maanta muslimiin ay aqoonta ka joogtaan haddaba way? Ayna antum alyawm min alcilm? Maxaad soo saarteen adduunka? Maxaad kusoo kordhiseen? Maada facaltum fi alcaalam? Markaasaad odhanaysaa dee madaxa yar xoqonaysaa. Marka waanu dadaali doonaa insha Allah. Haye, waxaad leedahay annagu cadaaladda agtayadu, Allah Qur-aankuu ku talax tegay cadaaladda. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Yaana idinku xambaarin nacayb cid aad necab tihiin inaydaan u samafalin oydaan u cadaalad falin. Waar hooy, cadaalad fala, cadaala falkaad cadaala fartaan baa cabsida Ilaahay idiin dhoweynaysa. Soo ma akhrina Qur-aanka? Cadaaladda halkuu maanta caalamka islaamiga ka joogaa? Halkaynu cadaalad ka joognaa maanta inagu maanta? Ummatulislaami qaatibatan. Ha, waxaan odhanaynaa annagu dhiigga in la daadiyo islaamkaygu waa xaaraantimeeye. Qof aad dishaa waxay la mid tahay dadka oo dhan. Soo Qur-aan maaha? Soo taraawiixda aada uguma tukanno? Ha, Nebi Maxamed intuu haajiray soo muu eegin Kacbada? Markaasuu yidhi, Ilaahay baa ku jecel Kacbay, Ilaahay baa ku jecel, haddaan layga kaa bixin lahayna kaama tegi lahayn.
Laakiin Ilaahay wuxuu kaa jecel yahay dhiigga qofka mu'minka ah. Maanta dhiigga yaa daadinaya muslimiinta maanta adduunka? Yaa ugu dhiig daad badan maanta adduunka? Waxa dhiig daadanaya yaana daadinaya dhiiggiisa. Lidaalika war afka waxaynu ka sheegayno waxaa ka qiimo badan waxaynu samaynayna, maxay tolay, ka qiimo badan. Hadda kale isbeddel dhabi maxay tolay ma dhacayo. Qofku waxaan haddaanu garanayninba ka war, waxay yidhaahdeen aljahlu bishayi sababun limucaadaatih. Qofku wixii aanu garanayn uu necab yahay, waanu ka shakiyaa, waanu maxay tolay ka baqaa. Marka maxay yidhahdeen? Altacliim, altacliim, altacliim. Waxaan ka dhegaystay BBC da Cabdilaahi Cabdi Samatar, professorka Maraykanka jooga, ayay su-aal BBC da beri hore aad bay ii saamaysay. Markaa waxna way igu reebtay. Waxaa la weydiiyey Soomaalidu maxaa wadaniyad u diiday dhulkooda inay qiimeeyaan, dadkooda qiimeeyaan, hantidooda qiimeeyaan, wadajoogooda qiimeeyaan, maxaa ka hor jooga? BBC laga waraystay. Wuu qoslay markaa, wuxuu yidhi Professor Samatar, bahashan aad i weydiisay buu yidhi laguma soo dhasho. Marka aad dhalanaysid midabkaagaad soo qaadataa, in yaroo wadaniyadaba soo kuma dhalanaysid dee. Hee, wuxuu yidhi waa la baraa buu yidhi, dadka waa la baraa buu yidhi. Waddankan aan joogno buu yidhi, Maraykanka buu yidhi, laba waa la baraa buu yidhi. Laba kooxood baana baro buu yidhi: systemka waxbarashada, systemka wax curriculumka iyo meediyada. Labadaasaa dadkan ku xidha buu yidhi, qiyamkooda iyo waxooda maxay tooda ku xidha. Marka haddaanad dadkii haddaanad barin wax, dadku waxaanay garanayn, islaam baa dadka ugu yeedhi. Haddii maalin walba islaamku gacmuhu jaraya, luguhu jaraya, wuu idin karbaashaya, wuu idin laynaya, baabulxuduudku haddii looga sheekeeyo, dadku waxay leeyihin Allah aniyo baashay naga daayo, kari mayne waga baqaya. Lidalika altacliim, isbeddelka dhabtii waxa weeyaan dadka in la baro waxa aad doonaysid inay qaataan. Marka xalqadaha masaajidka laga akhrinayo, kutubtaa la jeedinayo, kitaabkaa la laqbaynayo, tafsiirkaa lagu celinayo, sunnadaa lagu celcelinayo, hawsha ahayn hawl yar ma aha, hawl yar ma, hawl weyn wey. Oo waa macnaheedu waa dadka isbeddelkii loogu yeedhayey, waa baabkii maxay tolay lagu barayey. Waxay yidhahdaan taqyiirku laba itijaah buu leeyahay. Mid wuxuu ka yimaadaa kor, midna wuxuu ka yimaadaa grassrootka, hoos buu ka yimaadaa bay yidhahdaan. Mid walba waxay leedahay positive iyo negative bay maxay tole leedahay, laakiin waxaa ugu fiican baa la yidhaahdaa marka la isla qaato hoggaanku isbeddelka uu rabo iyo grassrootku markay u diyaar garoobaana isla qabsadaan, markaasaa ugu fiican bay yidhahdaan taqyiirka ugu fiican uu maxay tole uu qabsoomaa. Haddii aragtadu halka sare ay aada u basashahay laakiin halka hoose aanay la wadin, isbeddel ma dhaco. Qaacidada hoose haddii ay diyaar u tahay isbeddelka laakiin hoggaanku aanu isna maxay tole diyaar u ahayn, isbeddel isna maxay tolay ma dhaco. Marka isbeddelka ugu fiican waa isbeddelka labadaasiba isla ogol yihiin, hoggaan bisil oo vision iyo aragti leh iyo grassroot diyaar u ah inuu la yimaado pricekii isbeddelka. Labada haddii la isla waayo, waa maxay tolay, waa meeshaada joog. Qur-aanka waxaad ku akhrideen in badan waxa la yidhaahdo almala. Almala, soo nebi kasta oo lasoo diro waqaala almala ma haysaan? Mala waa ayo? Marka mala-u waa waxaan gaaladu ay yidhaahdaan eliteka. Elite waddan walba wuxuu leeyahay elite wax la yidhahda labeenta, altabaqa almakhmaliya ba af carabiga la yidhahdaa. Waa aqoon-yahanka, waa middle classka, judgega, dhakhaatiirta, injineerada, macallimiinta, tujaarta, siyaasiyiinta. Hadi waxaa la yidhahdaa elite baa waa tabac. Dadkaasi waxay wada leeyihiin masaalix, nin walba maslaxad buu leeyahay. Ama tabaqa diiniya ha noqoto, xataa tabaqada diiniga waxay leedahay masaalix bay leedahay. Abaqa diiniya masaalix masaajidoodii iyo iskuuladoodii iyo madaaristoodii waa interest, waa waxa weeye waa masaalix laftoodu. Ha maaha maxay tolaye saa halkeen aada ugu sii dheeraan. Allahu lmustacaan. Mala anu almis ahaan ari Jarmalka noo soo hanuun idhahdaan, waa Ilaahay baa igu og, xaramkan waa uga duceeyey. Ari Jarmalkaa soo muslimiya adeer, islaamka ha qaata. Wallahi aan cidi joogi lahay adduunka, way dhaqaajin lahay, way la tegi lahay.
Falsafadda iyagaa leh Hegel, falsafadda reer galbeedka oo dhan waa falsafa Almaaniya. Gabayga, xataa gabayga waxaan akhrinaya 4 maalmood ka hor Guuta, ninka Goethe ay dhahdaanee filosoofkooda ahaa, iska daa af Ingiliish, af Carabigii intuu bartay ayaa wuxuu sharxay mucallaqaadkii gabayadii jaahiliyada ahaa, ta'abada sharan, gabayadiisa oo dhan afjar habeen baan akhrinay oo yaab. Markaasaan hoosta ka yidhi, Ilaah waxba kuguma ahe, Ilaah noo soo hanuuniya yaa rabbal caalamiin. Aamiin igu dara, waxba idin kalifi maysid, arrintaa igu raaciya, waxba idin kalifi mayso wallah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Cumar bin Khataab baa markaa saxaabadiiba qaar waxay yidhaahdeen, Cumar weligii islaami maayo. Cumar baad sheegaysaane, xataa yuslima ximaaru lkhitaabi, dameerkiisoo muslimo mooyaane kan weligii muslimi maayo. Yani siduu u fogaa. Yani maxaan uga socdaa? Dad waxaa jira aan weligood isbedelaynin, aan jeclayn isbedelka, ma jecla dee. Marka ha isku daalin, hana isku mashquulin dee. Isbedel waxaa qofkaad ka aragtid inuu rabo inuu isbedelo isku mashquulinaysaa, laakiin qofku kula yaa qaam okay, hada maxaad iga iska adeer daalin, waan fiicanahay ana tamaam, intanaaba dirqi halkan kusoo gaadhay adeere, waar Nabi Maxamed kusoo adeer, ha isku daalin, ha isku mashquulin buu kuleeyahay. Kuwa ha isku mashquulin, ma isbedelayaan. Maxay isku bedeli? Inuu shaqada ka tago, beeshan uu galo, kaa dhoofo ama geeriyoodadii. Isbedelkoodii waa halkaas. Marka ashkhaasta noocaas oo kalea waa inaad akhriyi kartaa oonad maxay tolay aanad isku mashquulin. Qodobka ku xiga waxaa weeye alghaayatu fi التغyiiri laa tubariru alwasiila. Manhajkii Machiavelli, kitaabkii Prince, ninkii Talyaaniga ahaa ee kitaabka qoray The Prince, nin amiiro Siqiliya Sicilia jooga prince ahaa ayaa faylasuuf baa ag joogi jiray, Machiavelli magaciisa la odhan jiray. Markaasuu yidhi, buug ii qor adduunkaan ku maamulo, qawaaniin ii qor. Buuggaasuu u qoray, markaas caan noqdo, iminka jaamacadaha o dhan lagu dhigto. Halkaa qaaciduu buuggaasi ku salaysan yahay: waxaad doonayso waddo allaalo waddo kasta oo ku geysaa waa sax, mar haddii aad haddaad laaluush ku qaadan karto, laaluush ku qaado. Haddaad been sheegi kartid, been sheeg. Haddaad goolkaagii gaadaysid, ka kaa hooseeya haddaad xagaldaac ku reebi kartid, reeb. Booskaaga haddaad u munaafaqaysid si uu kuu jeclaado, u munaafaqe. Sax baa tahay, adagoo kale laguma arag, waa munaafaqe waxoogaa, leanna adigu goolkaagii baad xaqiijinaysaa. Adigu mar haddii goolkaagii uu kuu xaqiiqoobayo, waddo walba maxay talo u mar, ha xataa hadday noqoto baabudayaatha, dayuuthnima xataa hadday noqoto. Subxaana rabbika. Waa kuwii markaa Carabtii jaahiliyada ahaydee sanamyada caabudi jiray baa yidhi, gabadhayadu gaajo ha u dhimato, laakiin labadeeda naas yaanay wax ku cunin. Waa maahmaah Carbeed: tamuutu alxura walaa ta'kulu bihadyayha. Xortu gaajo ha u dhimato, laakiin yaanay xaggaa maxay tolo u lehay. May aqoonin waxyaabaha la sheego. Marka waay Islaamku Qur'aanka iyo diinta Carabtaa maxaa looga soo saaray marka la diraasaynayo? Ilaa agaarkooda dad badanoo ka ilbaxsanimaa jiray. Waxyaabaha koowaadee Carab loo doortay inuu Qur'aankan afkooda ugu soo daadego, diintan ay u qaadeen, waxaa kow ka ahaa dulli may qaadan jirinba. Halkaasuu kaga tegayaa. Tusaale, boqor Roma jiray, sheekadaas waa caan. Wuxuu yiri dadkiisi la hadlay buu yidhi, aryaadhaheen, yaa Carab ugu kibir badan? Markaasaa la yidhi, amiirkaa boqor odayaroo halkaa jooga oo geel raacda, geelaydii soo geelaydiina la fadhiyaan, nin halkaa geel ku raacdaa jooga baa la yidhi. Markaasuu yidhi, isagana ha la ii casumo, hooyadiina ha la iigu yeedho. Boqorkii baa kuu yeedhayaan adiga hooyadaaba. Ha loo yeedhay, hooyadiina dumarkii baa loo geeyey, isagiina raggii baa la fadhiisay. Boqorkii u yeedhay baa yidhi, gabadhiisii buu ku yidhi, ninkaa hooyadii markay kuu timaado isku day inay kuu shaqayso, bal kuu khidmayso. Markaasay inantii boqoraddii tidhi, heblaayo, sixnigaa ii soo dhiib wax lagu cunaya dee. Markaasay ku miyaanad gacmo lahayn, miyaanad gacmo lahayn aad ku soo qaadato? Markaasay ku celisay haddana in yar kadib, koobkaa ii dhiib. Abata islaantii qayliday.
Yaa Camr bnu Kalthuum, amaa kunnaa liummika yaqiina, mataa kunnaa ligayrika khadaman waxuuna. Islaantii baa gabay ku dhufatay inankeedii halkan jooga. Camr, kac aab, hooya bay tiri, ka kac, goormaan qayrkaa khadaam u noqday bay tiri. Anu kelmaddii markuu maqlay seefa ka taalay buu odayga kurka kaga jaray, boqorkii dhammaa ku dili. Taariikh dhan bay noqotay carafi. Alciza washaraf inuu qofku inta uu nool yahay uu muxuu tolay uu ku noolaado. Qodobka midi ka dambeeyo, qofka wax bedelaya iyo qofka la bedelayo, qofkaa doonaysa inaad wax ka bedeshid iyo kaaga wax bedelayo, haddaydaan isjeclayn ka warram, haddii aan cilaaqo fiican idinka dhexayn ka warram, haddaanu kugu kalsoonayn ka warram, haddaanu gunta hoose maxay tolay ku aaminsanayn ka warram inaad wax bedeli karaysid, maxaad u sheegi bade? Marka almugayir waalmutagayir bay yidhaahdeen. Qofkaaganow ha iyo qofkaaganow waana maxay idinka dhexaysaa? Cilaaqa waa inay jirtaa. Cilaaqa shaqo keliya maaha, cilaaqo kale oo waa inay jirtaa, caatifadii waa inay jirtaa. Waa inuu kuu dareensay inaad u turaysid maslaxadiisa, inaad ka shaqaynaysid horumarkiisa, inaad maxay tole ka shaqaynaysid, inaad doonaysid if iyo aakhiraba. Waa inuu kalsooni saas, waa inuu ku ogyahay inaad ka aqoon badan tahay, waa inuu ku aaminsan inaad ka khibro badan tahay, waa inaanu ku aaminsanayn inaanad 4.5 ku dhaafin. Haddaan aaminsanahay adeer, meesha uma qalantid ba adeer, ambasda anaaba ku dhaame, laakiin si kalaad igu dhaaftay, wax kalaa jira dee aan aaminsanahay. War 114 kaad akhri ku maqli maayo, yani kuguma kalsoonide, kuma aaminsani. Maalintii heshiiskii uu Nebi Maxamed Quraysh uu la gelahayey sanadkii lixaad, nin bay Quraysh soo diratay. Heshiiskii baa dhacay, sanadka noqda, ha xajinina, sanadka dambe soo noqda, sidaas oo kale. Qodobyadii dheeraa heshiiska waa sulx Xudaybiya, waqti ma hayo. Ee waxaan rabaa ninkii markuu noqday ayay Quraysh tiri, war ninkii aad u tagtay bal war nooga sheeg, Maxamed ibn Cabdillaahi sal slam. Markaas war dhegaysta buu yidhi, anuu boqorada adduunkoo dhan waan u galay, kii Kisra, kii Iiraan haystay waan u galay, kii Room haystay waan u galay, kii Alxabasha Annajaashi, boqorro badan baan u tegay buu yidhi. Weligay ma arag buu yidhi asxaabta ninkani sida ay uga dambeeyaan ninkan, dad uga dambeeyo boqorkooda weligay ma arag buu yidhi. Kalgacaylkay u hayaan nin saa u jecel weligay ma arag buu yidhi. Hadduu qandhuuf tufo, low tanakhama nukhaama, walxadiidu fi lbukhaariy, khaakha hadduu tufo, qandhuuf maaha, khaakha baa la nukhaamada, khaakha hadduu tufo dhulka kuma dhacday, way u beratamaan buu yidhi. Hadduu weysaysto biyaha xubnihiisa ka hoobanaya dhulka kuma dhacaana way qaataan. Amar hadduu ku amrana arrinkaasi iyagaa u kala beratama, keebaa hor fulinaya. Indhahoodana kama buuxsadaan wejigiisa haybad ay u qabaana way ka hoorsadaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cilaaqada u dhaxaysa muqayirka iyo mutaqayirka waa cilaaqad noocaasa noqota, cilaaqad haybada, cilaaqad kalsooni ka dhaxayso, cilaaqo misdaaqiya credibility leh, cilaaqo aan aaminsanahay positionkan aad joogto inaad u qalantid, aad u qalantid, waana hoosta ka aaminsanahay ood iga ood aqoon igu dhaaftay, ood karti igu dhaaftay, ood tamar aad maxaa igu dhaaftay. Waxaan kaga bixi, wuxuu yidhi nin baa u yimid xilligii Cumar bin Khataab radia allahu canhu wa ardaah. Barisaab buu Cumar u ahaa, barisaab ayuu Cumar u ahaa. Cumar buu u yimid, Cumar baa fadhiya, dadka oo dhan maqlayay buu Cumar ku yidhi, waa ninkan ma jecli buu yidhi. Cumar baa yidhi, kuma jecli, innii laa uxibukum, kuma jecli buu yidhi adeer. Hadda waana shaqaalihiisii. Ninkii baa yidhi, hay jeclaane, nacaybkaadii necab tahay Cumarow, xaq aan kugu leeyahay miyaan kaa waayi? Markaasuu yidhi, xaashaa lilaah buu yidhi, inaan ku dulmiyo xaashaa lilaah. Muxuu yidhi? Weligaa hay jeclaan buu yidhi, jacaylka dumarkaa u ooye eh, weligaa hay jeclaan buu yidhi Cumar. Cilaaqa noocaasa ba heli karnaa? Kalsoonida ninkaa bari saabku ku hadleeg, adeer hay jeclaan buu yidhi, laakiin xaq baan kugu leeyahay, xuquuqdeediiba kaa helayaa, haa ku dulmi maayo buu yidhi. Dee islaamaha la jeclaadaa buu yidhi, maxaa jecelkaa ku filan daba Cumar? Marka taasina waxa weeyaan Labadan qof cilaaqa maxay ah ayaa maxay tole ka dhaxaanaysa, ka dhaxaynaysa? Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ha quusanin qofkan aad leedahay ama adigu taa naftaada ha ka quusanin, isbeddelka qofka aad leedahay ha ka quusanin. Nin baa noogu yimid Qaahira. Qaahiraanu joognay in badan. Nin ii adeer ah ayaa ka yimid Carbaha, safar buu u socdaa, berigii la tacabiri jiray bay ahayd. Markaasaan hodhe airportkaan ugu tegey inaan guriga keeno. Markaasuu hebel ma joogaa magaalada? Markaasaan ku dhahaayo waa agteenu daris yahay. Markaasuu hebel ii geeya, hebel baan la degayaa anigu. Gurigiina hooye way sii waa la sii gogloodo adeerkay ah. Markaasaan idhi abti adeer baan ku idhi ninkaasi malaha isu geli maysaan baan ku idhi, isku geli maysaan. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan qolooyinka habeenkii baan ku idhi, qolooyinka habeenkii weeyaan baan ku idhi, waxbaa lagu tuhtuhmi jiray. Markaasuu maxaa kaa galay adiga, igee gurigii. Guri baan ku qaraacnay, ninkii waa naga furay oo dawaqsan. Waar hebel way isku dhegdhegeenoo xataa waxbaa ka soo uraya xataa. Iska tag buu igu yidhi, soo u sheeg hooyadaayo gurigan ha la maydho, kanaan degaya anigu. Aan tago waxaan ku oy odayga halkan uu degayo u diiday halkan uu yimaade, cid u dira gurigaa maydha. Aniga laba iga yar baan nala diro, guriga baan soo maydhnay. 20 ilaa 30 quraarado khamri aanu ka soo xaaqnay gurigii, hagaajinay. Ninkii adeerka ahaa ninkaasuu iskala degaa, cuntadaanu geynaa. Ninkaas isagoo dawaqsan buu habeen walba iska yimaadaa, isagoo iska kanuu iska ag dhacaa. Ninka iyo adeerkii muxuu sameeyaa? Salaada fajar buu ka dul eedaamaa ninkaa. Markuu soo dhaco intuu sariirta ku tuuro ayuunbuu agtiisa eedaamaa, waana iska iqaamadaystaa, waa iska tukadaa. Cuntadu u kariyaa, waa naga cuntada u geynana, dharkuu ka nadiifiyaa, ninkuu hagaa, kelmadba kelmad xunba kuma idhaa. 6 ilaa 7 bilood kadib ayuunbaa ninkii dhacdhacayey ninkan maalin kasta ka dul eedaamaya salaad subax yidhi, anaga durug, annagu miyaanu muslimiin ahayn, maalin kasta baad naga dul eedaamayn. Markaasuu maxaa dhacay? Dee waan tukanna annagu. Hadda waa maqan yahay buu ninku. Atago biyaan ugu soo meedhay biyo, dharkii maxay tole ka bedelayo, duhurkii baan kaxeeyey buu. Wuxuu bilaabay Ilaahay fadligiisa ninkii inuu halkii ku joojiyey khamri dambe inaanu cabin. Macmuus khamiiskiisa yar, tusbax yar buu soo qaataa, ninkaasuu la soo socdaa. Markaas sanad kadibna inan yaroo meesha joogto iyadna sii tacabaraysay buu ku meheriyey. Ha ninkii all right buu noqday, all right. Kelmad buu igu yidhi meeshaan u socda markaa waata kelmad buu markaa adeerkay igu yidhi. Adeer buu yidhi, idinku dadka waad u khudbadaysaan buu yidhi, idinku dadka duruus baad ku u sheegtaan buu yidhi. Dadka haddaan saa loola noolaanin, kuwa qalloocsamay, kuwa ibtilaha Ilaahay saaray, haddaan lala noolaanin oo dhareerka laga masixin, oon matagga laga masixin, oo markuu isku kaasho laga bedelin, oonu dareemin qofkan inaad u turaysid oo aad ag joogtid, weligaa waxba kaa qaadan maayo. Intaasaa inoo dhexaysa buu adeerigu yidhi. Ee ma u dulqaadanaysaan dadka? Ma u sabraysaan oo ma dul joogaysaan ilaa isbeddel xaqiiqihi he uu maxay tolay uu imanayo? Jazaakum Allahu khayr, wabaadsantihiin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.